Asalaamu calaykum daawadayaasha sharafta leh. Maanta waxaan idin hayaa qiso aada iyo aada u cajiibsan. Waa qiso dhab ah kana dhacda magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq. Waa qisadii Salma. Salma waxay ahayd gabar 21 jir ah, waxaana la nooleed hooyadeed iyo aabaheed. Waxay ahayd gabar aada iyo aada u qurux badan. Waxay dhiganaysay jaamacad. Waxaa soo doontay wiil lagu magacaabo Jawaad. Wuxuu jiray Jawaad 35 sano, maadaama farqi weyn u dhexeeyay Jawaad iyo Salma cimrigooda, sanadkooda. Laakiin ha ahaatee, markuu soo doontay Jawaad, aabihii Salma wuxuu yiri waayahay oo waan ku siisanayaa gabadhayda. Markuu ogaaday kadib inuu yahay wiil wanaagsan oo aada iyo aada u fiican. Saas ee tahayna wuxuu ahaa Jawaad mid la nool walaalkiisa ka weyn, laakiin muuse haysan hooyo iyo aabo, oo hooyadiis iyo aabihiis way ay geeriyoodeen. Wuxuuna kusoo barbaaray walaalkiisa agtiisa oo wuxuu la joogay walaalkiisa oo la noolaa. Jawaad markuu soo doontay Salma, aabaheed wuxuu ku xujeeyey in uu gooni u degaa, maxaa yeelay gabadhiisa, maadaama uu yahay wiil la nool walaalkiisa, inuu gabadhiisa gooni loo dejiyo. Wuxuuna yiri gabadhayda waxaan rabaa inaad gooni u dejisid oo alaab gooni ah usoo gataa. Wuxuuna ku xujeeyey inuu goonidaas u dejiyo iyo inuu alaabta usoo gaday iyo meherkeeda inuu bixiyo. Jawaad wuu uu yeelay, laakiin Jawaad muuse ahayn nin milyoneer ah ama qani ah oo taajir ah, laakiin wuxuu ahaa nin noloshiisa soo ceshto. Wuuna waafaqay oo wuu yeelay warkii Salma aabaheed, wuuna loo guuriyey Salma. Salma waxay degtay guri gooni ah, waxayna ahayd gabar ku faraxsan guurkeeda iyo gurigay degtay iyo ninkeedaba. Aada iyo aad ayay isku jeclaayeen Salma iyo Jawaad. Waxayna ahayd markay soo booqanayso guriga eheladeeda mid aada iyo aada u faraxsan, ee ehelkeeda xataa farxadeeda ee ka muuqato wejigeeda ay dareemi jireen. Waxayna dhihi jireen maadaama gabadheena sidaan u faraxsantahay, anagana waa faraxsannahay. Jawaad iyo walaalkiisa waxay ka dhigteen Salma aabaheed iyo hooyadeeda sidii ehelkoodii oo kale oo ilmo ay dhaleen oo kale kasoo qaadeen, maadaama hooyo iyo aaba ay u joogin. Waxayna ahaayeen kuwo ula dhaqmo sidii ilmo ay dhaleen oo kale, waxaana ka tirsanaa jireen caa-ilada ama familka. Sidaasay tahay, waxaa kasoo wareegatay 2 sano iyo wax la jiro markay Salma xanuun uu kusoo booday. Xanuunkaasoo aada iyo aada Salma ee ugu tabar yareysay. Markastana Jawaad wuxuu arki jiray inay Salmo sii daciifeyso. Maalin wuxuu ku yiri waxaan ku geynayaa isbitaalka si lagu soo baaro oo xaaladaada lagula socdo. Laakiin waxay tiri Salma maya, insha Allah waan iska caafimaadi doonaa, iyadoo diideyso inuu ismurjiyo ama kharash badan ay isbitaalka ka qaataan. Laakiin Salma markastaba way ay kasii dareysay. Jawaad wuu u adkeysan waayay xanuunkii Salma, wuxuuna ula orday dhankii isbitaalka. Wuxuu geeyay isbitaalka, waxayna baareen Salma, laakiin waxay dhaheen waxaa ku haya dhiig la-aan anemia ah. Waxayna soo siiyeen daawo oo ay usoo qoreen. Maalmo kadib Salma meeshay kasoo fiicnaaleed, markaba marka ka dambeyso way ay kasii dareysay xanuunkeeda, ilaa markii dambe ay awoodi weyso jaamacadda xataa inay aado. Waxay ahayd midba mid marba marka ka dambeeya xanuunkeeda aada ugu darnaado, waxaana jirkeeda ka muuqday xanuunka Salmahaayo oo aada ayay u caatooday una bahdilantay. Markay hooyadeed iyo aabaheed ee aada ay soo salaamayso, waxay dhahayeen maxaa kuugu dhaco saan kuu galay? Iyadana waxay dhahaysaa ana isbitaal ayaa laga geeyay, waxaa anemia ahna laygama soo sheegin, waa caafimaad qabaa, wuu igu dadaalaa Jawaad oo isbitaallo ayuu igula dadaalay, wax layga soo sheeganay malaha, waan iska caafimaadi doonaa. Hooyadeed iyo aabaheedna way ay yareysteen xanuunkii oo maxay moodeen inuu xanuun yaro yahay maadaama iyada sidaa leedahay. Laakiin markay Salma gurigeeda ku noqotay muddo kadib, xanuunkii wuu uu kasii daray. Jawaad wuxuu yiri saan xal ma noqoto, waxaana laga yaabaa digtoorkii inuu qaldanaa ee waxaan ku geynayaa isbitaal kale. Wuxuu u qaaday takhtar kale. Takhtarkii kale wuxuu u diray dhiigag in laga soo baaro iyo in lasoo saaro kombyuutar iyo raajiya. Sidii ayaa la sameeyey. Wuxuuna yiri saacado kadib ayuu soo baxayaa natiijada waxay tahay. Waxaana Salma sugi weysay inay isbitaalka sii joogto ilaa oo kasoo baxo natiijadii dhiigga laga qaaday ah, laakiin waxay go-aansatay inaa guriga loo celiyo maadaama awood a meesha kusii joogta aysan haynin, xanuun daran hayo.
Waxaan u celiyey Jawaad Salma gurigii, asi ayaana usoo noqday isbitaalka si uu ugu helo jawaabda digtoorka. Waxyar kadib dakhtarkii ayaa jawaabta kusoo celiyey. Salmana waa ee daahsatay Jawaad maadaama la soo hadlin, waa ay soo wacday, waxayna ku tiri: "Maxaa uu ku yiri digtoorkii ama dakhtarkii oo maxaa waaye jirada i haysato?" Wuxuuna yiri: "Maya, waa sidoo digtoorkii hore noo soo sheegay, waxba hawalwelin ee daawadaadii hore qaado, hana murugoon, insha Allah waa caafimaadi doontaa." Salma niyadda ayay iska qaboojisatay maadaama weli xanuunkii ku dhagan yahay, waxayna tiri waayahay oo way ay tahay. Sidaas ayayna ku noolaayeen. Laakiin Salma waxay bilowday xanuunkii inuu aada iyo aada ugu darsoomo, waxayna bilowday inay xanuunku u adkeysan weyso ilaa subaxii dambe laga gaaro oo Jawaad u waca Salma aabaheed iyo hooyadeed, wuxuuna ku yiri: "Adeer, aniga shaqo ayaan leeyahay subaxan, xalayna waa aan dhafray oo Salma aada ayay u xanuunsaneed, xanuunkeedana dulqaadkii xanuunkeedana aada ayuu u darnaaday si u dulqaadanaysa, maantana mideed dulqaadan karta meese ahayn oo xal waan dhafarnay xanuunkeeda darteeda, haddana shaqadii kama joogi karee, idinka uu imaada si ah xaaladeeda ula socotaan, iyada kaligeed ugu tagi maayo gurigee." Wuxuuna yiri Jawaad adeerkii oo Salmo aabaheed ahaa: "Waayahay oo anaga ayaa imaaneyno." Way ay soo carareen, waxayna soo aadeen gurigii Salma. Hooyadii aabihii markay gurigii ay yimaadeen irbaabkii garaaci maageen, irbaabka xoogaa ayagoo furan yahay. Markaas ayay u qeyliyeen oo xoogaa way ay xishoodeen inay guriga iska galaano. Markaas ayaa waxay ku dhaheen: "Salma, Salma!" Wax maqlaya oo ma laha. Hadday gudaha hore u galaan, waxayba arkeenba gurigii isku dhex daadsan sidii inay tuugo soo gashay oo kale ah. Salmana maysa joogin gurigii. Waxay si degdeg ah ugu waceen Jawaad ee ku dhaheen: "Anagu waan imaanay gurigii, laakiin Salma ma aragno, gurigan wuu isku dhex daadsan yahay ee naga soo gaaro imaaw." Jawaad wuxuu usoo noqday si degdeg ah oo u yimaaday gurigii. Waa ay baareen, wayna waayeen. Jawaad wuxuu wacay walaalkiisa, wuxuuna ku dhahay: "Salma amay kula soo hadashay ama aa ka war heesaa?" Wuxuuna yiri: "May, ilama soo hadlin, warna kama haayo, maxaa daran?" Wuxuu yiri: "Iyadoo xanuunsan yahay ka taga, mana aqaano." Salma hooyadeed way ay qaracantay, way aad ayayna u murugootay maadaama gurigii wax tuuga soo gashay ee u ekaatay, Salmana ay joogin. Waxay istiri: "Gabadhaadii waaba la qaatay iyada xataa." Waxayna naxtintii darteeda iyo murugadii ayaana la suuxday Salmo hooyadeed. Markaas ayaana lagu celiyey gurigeedii, wuxuuna dhahay: "Adeer, idinka iska noqda, anaga askartii anaga ayaa raadinayno oo waxaa la wacayaa askartii." Waxaana loo wacayaa askartii sidii Salmo aabaheed lagu yiri. Muddo 3 5 beri ayaa kasoo wareegatay. Shantaas berina wax khabar ah oo ka yimaaday Salma maysa jirin, nolol iyo geeriba wax gacan lagu hayana maysa ahayn. Markii dambe wuxuu Salma aabaheed soo wacay wiilkii oo Jawaad la dhashay. Jawaad wuxuu ahaa mid Salma shaaracyada jidadka ka raadiya oo qof kasta weydiiya oo yidhaaha: "Ma aragteen gabar sidaas u taala?" Wax u jawaabana uu waayo. Wuxuu marka uu wacay Salma aabaheed wiilkii Jawaad la dhashay, maxaa yeelay wuxuu is yiri asi ayaaba aada u murugeysan ee ha ugu sii darin. Wuxuu dhahay: "Halahan ka badan looma dul qaadan karaa, deeba askarta waxba noo qaban karin, way aynoo cadeynayaan ee imaaw inaa i wadid ayaan rabaa oo dhanka askarta aan aadee." Subaxii wuxuu yiri: "Waayahay oo subaxnimo ayaan ku imaanayaa." Subaxnimadii ayuuna u yimid, wuuna kaxeeyey. Markii wadada dhexbartanka la maraya ayuu baabuurkii joojiyey, wuxuuna yiri Salma aabaheed: "Maxaa kuugu dhacay oo baabuurka la joojisay?" Wuxuu dhahay: "Adeer, waxaan rabaa inaan wax kuu sheego, laakiin waxaa ka baqayaa oo ka xishoonayaa inaan waxaas sheego." Wuxuu ku dhahay Salma aabaheed: "Ii sheeg oo wax daran haddaa jiraano, aniga haalahanaaba kurba iigu filan, maxaa waa waxaad ii sheegi rabtid?" Wuxuu dhahay: "Adeer, waxaan u maleynayaa Salma inaan tuugo ay wadanin, laakiin ay iida iskeeda u baxday." Muxuu dhahay: "Maxaa ula jeedaa oo waa maxay warkaaga?" Wuxuuna ku yiri: "Adeer, waxaa jiro maalin maalmaha kamid a nin inuu ii wacayo deriska Salma ah, wuxuuna igu dhahay: 'Gabadhan markastoo walaalkaa guriga ka baxo, waxaa guriga soo galo nin kale, ee gabadhan miyaa ku ogtihiin waxaan mise Waan xanaaqay oo waxaan iri, gabar muslim ayuu rabaa inuu aflagaadeeyo ninkan, maxaa ka qaldan oo wuxuu rabaa gurigii walaalkay inuu burburiyo. Waan ka xanaaqay oo waan ka tagay, laakiin shaki ayaa igu abuurmay. Waxaana go'aansaday in aniga ilaalo u galo oo guriga waardiyeeyo. Markasta walaalkay baxana ani ayaa kormeer ugu imaan jiray. Maalin kastana waxaan arki jiray nin kale guriga ka baxayo. Waxaan fikiray oo go'aansaday inaan walaalkay u sheego waxay Salma sameynayso, laakiin waxaan is iri ama guriga maanta haddaa u sheegtid uu ku dhex dilaa ama dhibaato kale uu ku sameeyaa, maxaa yeelay waxyaalahaasoo kale wuxuu nin u adkeysan kara ma ahane. Waxaan bilaabay oo ku fikiray, ayuu yiri, inaan Salma si toosa u abeero oo u iraahdo, Salma, waxaad sameynaysid way khaldan tahay, waxaasna kuma haboono ehelkaaga iyo walaalkayba inay kugu arkaan, waana wax ceeb ah ee waxaas iska daa. Waxaan u imaaday, ayuu yiri, Salma oo ku iri, Salma, sidee tahay, soo ma fiicneed? Markay tiri waan fiicana, waxaan ku iri, Salma, waxaad sameynaysid waan ogahay oo ninkaas guriga kasoo baxbaxana waan arkaa, ee Salma saan isku dhaan, ee saan waxaan aad sameynaysa ka joog. Waxayna igu tiri, wallaahi waa runta oo mar dambe waxaa layguma arkayo, waana balanay axdi in mar dambe laygu arkeynin, ee ceebtayda astur, mar dambena kuma noqonayo. Waxayna igu dhaaratay, ayuu yiri, kitaabka, sidaasaana ku rumaystay. Saas ay tahayna markaan baxay waxaan go'aansaday inaan weli kormeerkii ku haayo. Dhowr maalmood ayaa kormeeraya, ayuu yiri. Kadibna waxaan arkay inuu guriga ninkii kusoo noqonin oo ninkii u imaanin, maalintaasna ugu dambeyso. Anagana danahayga ayaa iska raacday. Markaas kadibna ilaalo uma aan gelin. Idinkana maan idiin sheegin oo Salmaa ceebteeda sidaas ayaan ku asturay, laakiin maanta wixii ka dambeeya ma awoodin inaan qariyo, maxaa yeelay waxaan u maleynayaa inayba ninkii raacday ee guriga sidaas ugu baxday, maxaa hantidii guriga taalayna hore ee u qaadatay, dahabkeeda iyo lacagihii. Salma aabaheed wuu uu naxay, dhulkii ayaan la gariiray oo la weynaaday, wuxuuna moodayba inay nafta daynayso. Wuxuuna ku yiri, war waxaa sheegaysid waa maxay? Asigana warka ayuu kusii adkaystay. Wuxuu u noqday Salma aabaheed gurigii asigayoo qaraacsan oo xanaaqsan. Waxaana ka furtay Salma hooyadeed irbaabkii, waxayna ku tiri, war waa maxay, waad soo noqotay ee gabadhii mayaa hadal laga keenay oo xaaladeeda la ogaaday? Wuxuuna ku dhahay, weedna ceebeysay oo sharafteen ayay meel ugu dhacday. Wuxuu usoo sheegay Jawaad walaalkiisoo dhan ayuuna hooyadii u sheegay. Salma hooyadeed wixii ku tiiri, waad qaldan tahay, gabadhana anaa rabeeyey, adigana waa rabeysay, gacantayda ayay kusoo kortay, waa gabadhayda, maan laga yaabo waxaas inay sameyso Salma, ee arrintan soo ogow. Gabadhaada haddii wax laga soo sheego, miyaadan gabadhaada ku kalsooneen? Aabbo fiican ma tihid oo warkii laguu sheega miyaa iska xambaarsanaysaa adigoo hubsanin? Soo hubso warka oo soo ogow. Salma aabaheed wuxuu yiri, waa runtaa, sidee hal qof wax markuu sheegay aan u rumaystay? Gabadhayda aniga ayaa rabeeyey, gabadhaydana ceeb kuma ogeen. Hadday ceeb keenaysa markii hore ayay keeni lahayd, ma iyadoo reer leh bay ceeb keenaysaa? Salma aabaheed wuxuu bilaabay inuu guriga ka baxo, wuxuuna aaday gurigii ee Salma deganeed. Salma aabaheed wuxuu usoo degdegay xaafadii Salma, wuxuuna wareystay jaarkeedii ama deriskeedii. Mid kastana waxay u sheegeen inay Salmo tahay qof wanaagsan oo aadaab badan, waxayna u sheegeen inay tahay gabar boqorad ah oo qalbi furan. Ilaa markii dambe laga soo gaaro islaan deriskeeda ah, waxaana u garaacay islaantii, irbaabka ayaana ka furtay. Wuxuuna ku yiri, waxaan ahay Salma aabaheed, waadna maqasheen inaan Salma lagu la'yahay nolol iyo geeri, wax khabar ah oo hadda nooga yimidna ma laha, ee balka warama xaaladaheeda maadaama deris aheedeen. Waxay ku tiri, waa gabar boqorad ah, waa gabar wanaagsan oo qalbi furan, laakiin ha yeeshee ninkeeda ma ahayn nin fiican oo habeen kasta uu ku kheyli jiray, iyadoo xanuunsanna muuse u naxariisanaynin. Aad ayuu aabbihii u naxay, aad ayuuna warkii ula yaabay, wuuna ka tagay. Wuxuuna aaday askartii saldhigga, wuxuuna u sheegay arrintii Salma. Waxayna ku dhaheen, maxaa mar hore noogu soo sheegi weysay oo ilaa iyo 5 biri maxaad la qarinaysay? Aabbihii wuu uu yaabay, wuxuuna ku dhahay, maya, ninkeeda idiin soo sheegay oo Jawaad ayaa idiin soo wacay, waxaana ku dhahdeen Annaga ayaa raadinayno oo idinkaga keenayna wixii khabar ah. Waxay dhaheen ma arkin qof arrintan noo soo sheegay. Waxaana loo wacay Jawaad. Markuu yimid wuxuu dhahay aniga waa aan naxsanaa waana murugeysanaa ee walaalkay ayaa idin soo wacay. Walaalkii ayaa loo wacay oo meesha askarta la keenay saldhiggii. Waxaana lagu yiri ma adiga ayaana soo wacay? Wuxuu dhahay maya. Wuxuuna u sheegay wixii uu aabbihii u sheegay. Wuxuuna dhahay waxaan ka baqayay ceebta inay faafto oo ceeb qaris ayay iga ahayd, sidaasaana u sheegi waaye. Waxaana u malaynayaa inay nin la fakatay ee nin raacday. Askartii wax tuhun ayaa galay, waxayna dhaheen idinka meeshan ayaa joogaysaan. Waxayna direen koox askar ah si ay usoo baaraan guriga oo Jawaad walaalkiisa, si ay ugu helaan waxyaalo daliil ah si loo helo Salma. Meeshii markay tageen waxba ma soo helin. Waxayna yimaadeen gurigii Salma iyo Jawaad ay deganaayeen askartii. Waxayna baareen gurigii iyo wixii ka dhexdhacay. Waxaana laga helay basmo ama gacantii oo waxaa soo baxay wiilkii Jawaad la dhashay. Askarta way ay yaabeen maadaama Jawaad iyo xaaskiisa le gurigii ay deganaayeen, haddana basmadan kama dambaystii waxaa guriga kasoo baxay ay saddexdooda yihiin. Askarta way ay xireen Jawaad iyo walaalkiisa. Mid kastaba mid baa loo dirayay oo la wareysanayay, waxayna diidanayeen inay wax sheegaano ilaa markii dambe askarta ay qaraaq gaarto oo ah in ay yidhaahdaan midba midka ka dambeeyo a u been sheegno si aan war ugu helno. Waxaynay u tageen Jawaad walaalkiis, waxayna u sheegeen inuu walaalkiis qirtay arrintii, laakiin sirta muusan sheegin oo wax hadal ay muuse ka soo bixin, oo hadalkiisii hore ayuu ku taagnaa oo ah inay nin la fakatay. Waxaa loo yimid Jawaad ee askarta u timid, waxayna ku dhaheen walaalkaa dembigii oo dhan wuu uu qirtay, wuxuuna sheegay Salma inay adiga dishay, asigana uu kula ogaa, dembigana adiga aa leedahay. Wuu uu naxay, wuuna xanaaqay, wuxuuna ku yidhi maye, asi ayaa dembiile ah, asi ayaana waxaasoo dhan ka dambeeyay, ee aniga beri ayaan ahay oo dembiga malihi. Ninkii wuu askartii markuu khalaas ku dhahay, askarta waxay ogaatay Salma in la dilay ayna nooleen. Isla markiiba waxay bilaabeen inay dembiga sii wadaan ee baaraan. Waxayna ku dhaheen maxaa asbaabahu u dishay? Wuxuuna ku yiri Salma waxaan geeyay isbitaal, waxayna iisoo sheegeen inaa jiro khatar ee heeso oo Salma u baahan tahay lacago fara badan oo daawadeeda ku baxaayo, laakiin aniga maan hayn qof haysta halahaasoo hanti ah. Waxaana u tagay walaalkay si aa arrinta ula tashto, wuxuuna ii sheegay inaan reerkeeda u celiyo haddii aanan waxba u awoodin, laakiin waxaan dhahaa waa ceeb, waa cidda uma celin karo, ani ayaa laga rabaa in aad daaweeyo, aan awood uma lihi. Wuxuuna igu yiri waayahaye iska fur. Waxaan dhahay haddaan furo lacagtii meherka ayaa laga rabaa, anigana ma hayi lacagtii meherka walaatii daawada. Wuxuu yiri hadday saas tahay waxaa sameysaa in aad dhibaataysid si ay kuu kiraahsato ee kuu nacdo, gurigana kaaga baxdo, oo iyada ay furiin iskeeda u dalbato. Iskana jir hadday furiin dalbato inaad isla markiiba furtid. Waxaana ku yidhi maxaa dhacay? Wuxuu igu yidhi ilaa ay kaa tiraaho wax aa kaa raba ma laha oo waan ka tanaasulaa xaqaygii meherka iyo waxa dhan, markaas kadib fur oo caddeen aa ka qaadatid. Sidii ayaan ugu imid gurigii oo mashaakil u bilaabay, habeen kastana ugu qeylinayay si ay u dalbato iida furiinka, laakiin mase ahayn mid hal mar xataa afkeeda kasoo baxo furiinaa rabaa. Sidaas ay tahay waxay u adkeysanaysay arrintayda iyo dhibka aa ku haayo, mana ay ahayn mid itiraaha ifur, ilaa markii dambe arrintii ay ku adkaato. Waxayna igu tiri maalintii ka dambeysay aniga aad ayaan u xanuunsanahay, halahan ka badanna ma sabri kara ee ii qaad isbitaal. Waxaana iska dhaga diray hadalkeedii. Markii dambe waxay igu tiri ana halahan ka badan ma dul qaadan karo, haddaana waxba ii qaban karin ehelkayga ayaa wax ii qabanayo, aabahay ayaan wacanayaa. Anigu waan naxay ayuu yiri Jawaad, waxaana ka baqay in la yiraahdo gabadha hantidii ku bixi lahayd adiga ayaa lagaa rabaa oo daawadeeda ah. Waxaan wacay ayuu yiri walaalkay, waxaana ku yiri iidamaysa dalbanin furiin, bal waxay dalbatay inay ehelkeeda wacato. Wuxuuna yiri fursad kale ma laha ilaa inaa iida disho mooyaane.
Markaas ayaan u tagay oo ceeji ku qabtay ilaa ee nafta eedeysay. Markaa nafta eedeysay, ani iyo walaalkay waan qaadnay oo waxaan geynay suuligii ama musqusha si aan u ogaano inay weli nooshahay in kale. Walaalkay wuxuu qaatay midi, wuxuuna ka geliyay caloosha. Markaan hubsanay inaa dhammaa ee dhimatay oo wax naf ay ku jirin, habeenkii saqdi dhexe markii la gaaray ayaan baabuurka gadaal dambe ka gelinay, waxaanu ku ridnay webiga. Webigaas ayayna ku jirtaa. Waxaana rabnay meydkeeda inuu webiga qaado si uu meel kale u geeyo oo loo helin. Askartu waxay aadeen webigii, waxayna kasoo heleen 3 kiilomitir u jirta webiga, wayna kasoo qaadeen meydkeeda. Sidaas ayaa lagu helay Salma. Labadoodina waxaa lagu xukumay, Jawaad iyo walaalkiisa, dil doogasho ah. Salma asigoo Salma in badan ka weynaa, ma lagu siinin Salma hanti iyo inuu yahay milyooneer ee waxaa lagu siiyey aadaabtiisa iyo akhlaaqdiisa. Ha ahaatee, wuxuu ugu abaalguday inuu dilo hanti yar darteed. Hadduu aabaheed u celi lahaa oo gurigeeda gey lahaa oo dhihi lahaa, "Adeer, aniga waxba ma haysto, gabadhiina way xanuunsan tahay," waxaaba laga yaababa aabbaha asigoo waxba ku xujinin oo dhihin daawadeeda adiga ayaa lagaa rabaa inuu gabadhiisa daaweysan lahaa. Laakiin damaca badan dhibaatadaas oo kale ayuu leeyahay. Damacii badnaa iyo cabsidii hantidii oo guriga laga qaadayna waxay ahayd waxay labadoodii qaadeen, Jawaad iyo walaalkiisa, oo dahabkii Salma iyo hantidii Salma oo meherkii ahaa oo maalintii arooskeeda lasoo siiyey, hadiyooyinkeedii wixeedii oo dhan ayaga ayaa qaateen. Saasay tahayna waxay ka dhigeen dembiile inay tahay oo dembi ay leedahay. Weliba kaba daran, sharafteeda ayaa meel uu ugu dhacayay Jawaad walaalkiis Salma. Ilaahay hanaga najeeyay nimanka sidaas oo kale ah oo tafkiirkooda tafkiirka shayaadiinta ah. Ilaahay shartoodana ummadda ha ka qabto. Maxaa iga dayoosaade kuma haystee, baabuurka noo sii wad. Ilaahay sabr iyo iimana ka siiya eheladeeda, iyadana Ilaahay janatal firdaws ha ugu bishaareeyo, Ilaahay ha u naxariisto. Qisadeena maanta meeshaas ayay ku dhammaatay. Haddaa qisadan aa aragtaan, waa qiso dhab ah oo aada u xanuun badan run ahaantii. Waxaan idinka dalbanayaa share iyo like inaa ii tiraahdaana, iguna dhiirigelisaano, idinkoo aada iyo aada u mahadsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salluu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam.